Mudugaangigaas.
Adi waxaasoo dhan kasoo tag. Haye, what about it?
Maya, waxaan ka wadaa kulla markii dadka Maya, dadka markay doodeen sida uu ninkan wuxuu ku dood, wuxuu lahaa gabadhan aniga gabar walaashay ahayd, waxba kama samayn.
Hadalka pointiga ku aroor.
Intay video soo duubtay ay waxay tiri Caruush culmo maaha, waa qasiis, gabadhiisa inuu farxumeeyo camal. Wax ay meelay iga soo gaarta arrintaas ay igu samaysana ma aqaan. Anigana ma aana ataagarayn, laakiin sharcigaan la tiigsan rabay, laakiin hadda waa iska cafiyey.
Okay.
Markii hore Intaasuu yiri asaga.
Dhegeyso, dhegeyso. Maxamed Deeqo.
Marka waxaan ka wadaa, abba, aan ku gabagabeeyo.
Maxamed Deeqo. Dhegeyso.
Marka waxaa dhacday ayadii waxaa la yiri israaligareeya labadiinu, isna nabadgeliya. Waayahay, saasay macnaha lagu faatixaystay 8,000 oo
Israaligeliya maxay ku imaanay? Qof already adiga shaqadaada kugu imaaday, gurigaada kugu imaaday oo argagixiso camal oo kale kula dhaqmay, iscafiya af miya?
Hadda abbaay Fiiri, Horta Bella isfeen abbaay, aniga ma kuli uguma imaan, ma ku dhahaayo waa ugu yimidna ku dhihi maan, wuu inkiray asagu.
Maxamed Deeqo. Ee waaba lahaayaa videoga, anaaba la iisoo diray, aan la yaabanahay.
Gurigeeda
Are you serious?
Ma soo socduu meesheeda yimid.
Abbaay Telefoon kale ma haysaa? Shit, yes, gabadhaan she has evidence ay gacanta ku haysataa. Haddana waayaa kanoo loo dulminaa.
Page-kayga ku jiraa.
Hadday dhahday walaalayaalow, nafteeda u baqaa haddaa dhinto saas iyo saas, ninkaasaa ii geystay, sababtoo oo asigana sheekada kusoo gala ee sheegtay ee dhahday nin kalaa aniga u aakanoo ka hadlaayay oo maamadaana u doodayay gabadheeda, saasoona sheekada kusoo galay, ninkana asaa la fakaday, saasaa anigana magaciisa ku keenay oo anigana saas ku dhahay waa ku qaldanaa. Okay, qofka waa qaldami karaa.
Ma waa ogahay taas.
Okay, haye.
Abalshaasi ka bixisaba taas.
Sababtoo asigoo isku magaalo ee degneen oo ayada ganacsigeeda maqaayadeeda u imaaday ee kaamirada u qabatay, ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartaa nimanka madowga ayaga kaamirada maxay u qabatay gabadhaan oy raadinayaan? Maxay ku dhici kartaa? So you're telling me oo waa cafiyey nin intaas waqti geliyey, waa iska cafiyey. Does that make sense?
Even haddii xataa isku ay caawa ay dharag u dhimato, waxaan dhihi lahay yacni ha.
Calaa kulli calaa kulli xaal waxaan ku sheegayaa Hadda abaayo markii maya maya waxay la tiri maya markii waxay wararka abaan ku sheego markii sheegtaba Waxay tiri aniga maba
Gabadha qalqalaa ku furan gurigeeda ka carartay oo maradeeda ka cararaysaa. Abo, Ilaahay ka baqa. Fiiri limi sug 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 aan hadle. One second, one second. Okay, listen to me one second and see, okay? Waxay tiri oo gabadhaan aan maqlaysiin 20,000 aan weydiistay, xataa lama dhihin 20,000 maxay tahay, $1,500 oo South African money ee businesskeeda iyo gurigeeda iyo waxeeda dhan ay rabtaa inay uga cararto. Qof dhan oo micnaha lifekeeda dareentay in argagixiso camal loola dhaqmayo ee u baqay in la dilo, in saas loola dhaqmo xaq miya? War Ilaahay ha laga baqo. Waa single mom oo cunug yar wadato.
Xitaa cabsida Qalqalka ku furan xataa way sharaxi weyse 20,000 oo lacagta inay 1,500 u dhiganto xitaa way. That's what I can sense it, Bello.
Marka wuu cafiyey, waa af miya? Wuu cafiyey already, waaba toogtay, wuu toogtay. What is the cafis? Come on now, abaay, ku soco.
Marka arrinta saasay ku jirtaa, ma fahanteen? Aniga dad rag, laba rag madow waa idiin sheegay aa gurigayga imaaday, i weydiinaya gabar ayaan la yidhaahda ma meeshan joogta oo degan oo Soomaali ah. Ninka deriskayga waxaa ii sheegay kaasaa qalqal ka qaada, ma fahanteen? Ani ninkan maqaaxideeda inuu yimaado, inuu wax ka duubtay, wuxuu inuu sawir ka qaatay, ani problem ma u arkinba. Ta kale, qof inuu sharci kula tiigsado, dee sharciga waxay tahay waa aqaana ani. I know my rights, ma fahante? Qof ma jiro bilaa sabab sabab lagugu xiri karo.
Hooyada siilkeed bax.
Tan kale waxay tahay, fiiri.
Sorry, mid xun oo meeshaan qabiil la soo cararay. Warbax aabbaha kuus block qaado, ku soco.
Sharciga waddanka ku leeyahay, ID waddanka ku leeyahay.
Haye.
Aniga qaxootiya waddankan ka ahay. Waddankan sheeko ma jirto ah sharci baan qofka la tiigsanayaa oo sharci baan u adeegsanayaa, waddadii toosneed baan u adeegsanayaa, ma ahan. It's ways connections. Haddaa haysatid, aad maxaa la jira, lacag aad bixisidna aad haysatid, waa easy, qofka easy usoo xiran kartaa. Intee qofaa saas lagu xiray hadda? Case beena aniga haddaa rabo inaan abaabusho, qof aan aqaano oo askari ah baa lacag yaroo laaluusha siinaya, la heshiinaya, waxaa leeyahay casekaas ii fur, qofkaasna ii soo qabo, aan waxba ka jirin. Beri haddii naftaada wax lasoo gaarsiiyo, qori sharciyeysan xataa wuu haystaa. Intuu kugu dhufto wuxuu dhihi karaa it was self defense, nafteeda ku badbaadinayo, and no one will speak about it.
Qof ka hadlaya ma jirto. I just fear for my safety and that's it. And I do not trust hal erey oo ninkaas afkiisa ka soo baxo. I do not trust. He's fooling people.
Because already ficilooba muujiyeybo.
Ah, he's fooling people. Weligii intaas wadankayga wadanka joogaa, weligay wax tuugo igu raadinaya ma arkin. And people are falling for his lies, wallahi. I don't know why.
Beelo hadda abaayo, sheekada meesha taalo waxaa gabadha in la badbaadiyo oo sida ay ku kalsoon tahay loo yeelo. Waxaana loo qaatay lifekii dadka joogo dhan u qaateen, macaa Anasaa saaraa, Anas yarka dadka caawiyo. Waxaa loo qaatay $25,000 inay gabadhu codsatay, ayaduna ilaa 2,500 oo ran ayay ka waday, ma fahanta?
$500 bay codsatay. Daqiiqadaaba haddaba ugu ururin karnaaba.
Maya, laba kun waxay tiri laba kun iyo beri 25,000 ayay sheegtay gabadhu. Macnaha marka ma dhihin doolar iyo ran midna ma dhihin. Maxaa rabtaa la yidhahda adiga oo aad meesha uga soo bixi kartaa? Waxaan rabaa inaan ama Zambiya tago ama aan Nairobi tago. Waa tardaa bay ka sheegaa. Waxay marka waxaa la meeqaa kugu filan? 25,000. Markaasi madaxa wada qabsadeenba 25,000 ah.
Hadda maa la weydiiyo 25,000 ma dollar ah? Ma lacagtooda?
Beelo, Beelo, waa ku salaama. Boqoradda, waa ku salaama adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu
Come on now.
Beele Beele, inta Soomaali inta daawanaysa, Soomaali dad is caawiyo weeyaan.
timid. Aniga meesha joogay laba erey ma ka dhaha, Beelo?
Waan caawin karnaa.
Markhaatiga nool oo taagan, markhaatiga nool oo aniga ma sheegaa laba kelmad ma ka dhaha meesha wixii dhacay?
Eh?
Haa, horta bismillaahi raxmaani raxiim. War ina adeer, horta waxaa meesha ka dhacay waxa weeye wax ummaddii Soomaaliyeed ay la yaabtay oo ay la fajacday oo afka qabsatay wey. Horta wax ka dhacay gabadha tan ee walaasheenna ah iyo wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeenna ah waxa weeye waxbay isku soo maagmaageen, barahana wax laisu marmariyey. Abaayo waxay ku video ka duubtay, video bay soo dhigatay baraheeda oo ay ku daleeceynaysa ninka la yidhahda Caruush Maxamed oo ka mid ah wiilasha dhalinyarada ah ee baraha caankana ka ah, ahna qof muxuu ahaaye barahan ku jooga dhanka wanaagga iyo diinta ka faafiya oo khayrka ka soo jeediyo bay ma aragtay ay wax ka sheegtay, iyadana qiratay, meeshii ka qiratay oo inay cirdigiisa ku xadgudubtay iyo ehelkiisa iyo owlaadiis.
Okay, listen, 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 listen. Dhegeyso.
Marka may hadda meesha wixii ka dhacay aan sheega dee, Bello.
Annaga khudbada tarabuunka uma baahno.
Mise lama ogola mise cadaaladda meesha cadaalad lama ogola?
No, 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 no.
No, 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 khudbad ma rabna anaga.
Waxba gabadha ma inkirin moogta, way sheegtay.
Ah, gabadhan ha noo sheegin.
Wax kasta meeshaanay ka sheegtay Mariid Safaadle. Haddaa dulmi wadine ii sheeg abuu.
Ah, Mariid Mariid, dhegayso, wanaag iyo ahna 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 adeer dhegayso.
Intuu ila ogyahay sheegay Intuu ilaahay ila ogyahay sheegay, aniga wax kale ma jiro.
Adeer dhegayso, uma ba adeer
Haddii aan la rabin haddii aan la rabin in la sheegana waa iska caadi, waa dhib male, waa gudaha ka gala.
Eh, may waa no, listen to me. Don't misunderstand me, okay?
Dee intuu ilaahay ila ogyahay oo meesha ka dhacday ma sheega.
May Mariid, Mariid, dhegeyso abuu. Ani wiil walaalkayaa tahay, okay? Laakiin kaama yeelaya inaan qof ku xadgudbo. Gabadhaan way ka hadashay baartiga ee dhahday wiilkaas saas iyo saas aa ka dhahay. Waana ka raaligeliyey. Okay? Way qiratay waxay dhahday. Qof maanta akanoo inay soo tirtiratay dhehayso ani waxba kama haleynin ma aha. Khaladkaasaa wiilkaas ka galay tiri. Waxaana igu kalifay sababtaas saas iyo saas oo ani aan maamadan oo gabadha laga kufsaday yaa aan u doodaay oo asiga la fakaday, saasuu ku imaaday sheekada.
Cadaaladaan raadinaya.
Okay, kasoo gudub. Ficilka maxaa keenay marka qof single mother ah, ilmo yar wadato oo businesskeeda loogu soo dhaadhaco, isku magaalo ayna degnayn, niman in loo keeno, maxaa ku kalifay? Ma ii sheegi kartaa, Mariid Safaadlow? Nin ragna waa tahay inaadeer.
Horta Beeloy, meesha waxaa la yidhi horta qofka intuu dhegeysto wixii dhacay, waxaa la yidhi jawaabta horta su-aasha inaad fahantid ama hadalka meesha wixii ka socda inaad fahantid, waxaa helaysaa ugu yaraan fahanka ah waxa ugu weyn. Inta badan dadka dee waxaad moodeysaa in ummadda Soomaaliyeed in macnaha xoogaa cadifad iyo laablakac inuu iska jiro. Marka meesha tan wixii ka dhacay baa anigu aan rabay inaan sheego oo ummaddii dhan baaba hal mar waa la iska kaylaadlaadiyeba. Abaayo waxay dhahday isagana wuxuu ka dhahay baa rabay inaan kelmad ha maya de wuxuu yahay sheegay de.
Maya, waxaa tiri wiil ahludiin ah oo saan ah wiil ay ka sheeganayso.
Hadda wuxuu uu yahay sheegay.
Haye, ku soco Mariid Safaadle, waa ku dhegaysanaynaa, ku soco inaadeen.
Haa, dhegeysta de, anigu de moogta wixii waa iska hadalo, wixii meesha ka dhacay baa sheegay. Haddaan abaayo ka been abuurto dee kolley dee ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, ilaahna way arkaa moogta.
Haye.
Marka dee qofka wuxuu uu yahay anigu ma garanin niman.
Qadka iga hagaaji.
Ma qariid mariid khadkas ka soo dhis. Beela sug marka aan aniga halkaas ka qaato, please. A3 oo yiri waa laga fiican yahay. Meesha waxaa yaallo arrin halis ha taalo, emergency yaa yaallo. Gabadhan waa ujeedaa, yacni halisay ku jirtaa xaalkeeda, xataa inaysa hurdi karin indheheeda. Bani aadanaa leeyahay 1500 at least, xataa 2500 yaa la qabanine. Gobaad ciida galaa tira 100 aan tigidka ma u goynaha iskaga baxdee nafsadeedii, because halis waaye xataa.